Cibaadaysi moogiye, hadal waa cinyoon dhigaye, hadba wiil cargaagtama hayaa ciniq taabsiin buu wiri. Inaan cadowtinimo la beerin, inaan cadowtinimo la beerin. Mas-uuliyadda uu hayaa waa mas-uuliyad Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad Islaan, waa mas-uuliyad derisnimo. Inaan xaquuqdeenna na siiyaan rabnaa, waa mas-uuliyad Hiiraan. Anigoo magacayga la yidhaha Maxamed Xaashi Diiriye, ku ahna kusimaha deegaanka Waradhuumale, guddoomiyaha, ayaan waxaan ka hadlayaa magaalada la yidhaha Maxaas, 20 tuulo ilaa 25 tuulo oo hoos tagta magaalada Maxaaseed oon kala nahay xaquuqdeennii aan kala nahay oon ku xaqirannahay, ayaan waxaan rabnaa inaan xaquuqdeennii ka helno. Cibaadaysi moogiye, hadal waa cinyoon dhigaye, hadba wiil cargaagtama hayaa ciniq taabsiin buu wiri. Waxaa ciniqna taabsiiyey xaquuqda aan leenahay oon la'nahay, hadday hanti tahay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday maaragtay ay tahay hay-adaha samafalka oo adduunka wax ka bixiya. Hadda dadku waa hay-ada ku nool, waa sama ku nool, Ilaahay baa soo diray. Xaquuqdii aan leenahay ayaan waxaan rabnaa inaan ka helno. Waan ku xaqirannahay magaalada la yidhaha Maxaas, mas-uuliyiinta joogta, gaar ahaan golaha deegaanka. Waxaan rabnaa oo la dhisaa oo aan lagu awood qaybsaha, hadday tahay xaquuqda aan ku leenahay hay-adaha samafalka oo golaha Hiiraan ka shaqeeya inaan ka helno. Waxaan u gudbinaynaa baaq ah inaan helno xaquuqdeenna. Waan xaqirannahay, inaan xaqiraanta ka baxnaan rabnaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan rabnaa inuu xaquuqdeenna uu meel dhigo, ka qoomameeyo. Ilmo Soomaaliyeed baan nahay oo wada dhashay, xudumaheedu isku yaalnaan. Inaan cadowtinimo la beerin, inaan cadowtinimo la beerin. Mas-uuliyadda uu hayaa waa mas-uuliyad Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad Islaan, waa mas-uuliyad derisnimo. Inaan xaquuqdeenna na siiyaan rabnaa, waa mas-uuliyad Hiiraan, hadday hadaha samafalka tahay, haddii ay tahay mid mas-uuliyadeed. Ha soo dhowaado, hana dhegaysto, dhagaha inuu noo furaan rabnaa. Waxaan ku soo celinaynaa 114 hadhow iyo haddaba oon salaamaynaa hay-adaha samafalka, jaaliyadaha samafalka inta Soomaaliya ka shaqayda, 114 Qur'aan kariimkii ayaan salaamaynaa. Waxaan rabnaa inay dhammaantood noo dhaga nuglaadaan, waxa ay hayaan, waxa ay keenayaan, hawda aan leenahay inay naga siiyaan.
Waa yahay, sida odayaashan Cayr ay ku warramayaan oo ay sheegayaan in degmada Maxaas ay uga maqan tahay xaquuq badan, xaquuqdaasoo weliba xataa loo diidan yahay sida ayaga ay sheegayaan. Haddaba daawade, sideed u aragtaa odayaasha Cayr ee sheegay in degmada Maxaas ay uga maqan tahay xaquuq badan? Sida ay sheegeen, ilaa iyo 25 tuulo oo degmada Maxaas hoos timaado ayaan degannahay oo aan leenahay ayay yidhaahdeen. Haddaba markaa cabashadan iyo doodan ay soo jeediyeen beesha Cayr, sideed adiga u aragtaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Xaquuqda ay sheegayaan in ay ka maqan tahay oo degmada Maxaas uga maqan tahay oo weliba xataa loo diidan yahay sida ay yacni ayaga ay ku hadlayeen, waa naloo diidan yahay, nalooma ogolo ayay leeyihiin. Xaquuq badan ayaana ku leenahay degmada Maxaas, wax badan ayaa inooga maqan ayay leeyihiin. Haddaba odayaashan, maadaama baryahan cabashadooda ee taagneed oo meediyaha lagu arkayey, runtii hawshaan horta hadda waxaa soo cusboonaysiiyey waa maamulku sheega Hirshabeelle, kaas oo aan hore oga dignay in ay had iyo jeer ay doonayaan in beelaha walaalaha ah ee dariska ah inay qoorta isku geliyaan oo ay iska hor keenaan. Warkan hadda ayuu soo ifbaxay kadib markii ay yidhaahdeen waxaan u samaynaynaa golo deegaan degmada Maxaas. Runtii halkaasna laga biididay oo shacabkii degnaay ay ka diideen, ay yidhaahdeen golo deegaan iyo waxa wadaan ma naqaane, ordaha naga laabta la yidhi nimankii Hirshabeelle oo yani ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba marka waxaan ayay ka shaqeeyaan Hirshabeelle had ya jeer. Hadalkoodii iyo tegistii ay tageen Maxaas oo ay yidhaahdeen waxaan dhisaynaa golo deegaan, sheekadan ka hor ma jirin. Odayaashaan Cayr way iska aamusnaayeen, hawshaan ma qabin, kumana jirin, mana jirin runtii. Marka waxa weeye had ya jeer Cali Guudlaawe oo caadaystay In uu beelo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed had iyo jeer iska hor keeno, taas oo aan ka dignay in badanba aan sheegnay. Marka waxa weeye odayaashaan marka hadda beesha Cayr ka soo jeedo runtii waxay sheegeen in xaquuq badan ay uga maqan tahay degmada Maxaas. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi